بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، broshiirooyinka yaree laydin siiyey waxaa ku qoran inaan ka warramo jiilkii fariidka ahaa ee jiilu saxaaba ama facii saxaabada, saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ridwaan ullaahi calayhim. Waa dad Ilaahay doortay oo ummadda muslimiinta ee dambe ka tilmaaman, markhaatina Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa oo uu ku tilmaamayo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilaahay isagoo iyaga la hadlay wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin kuwii ugu khayr badnaa ee ummadda loo soo saaray. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu leeyahay khayrukum qarni aw khayru nnaasi qarni, riwaayaadka xadiidkan filaya, waxaa dadka u khayr badan qarnigayga ama waxaa idinku khayr badan qarnigayga. Saxaabadu dee 10 daqiiqo iyo 20 daqiiqo iyo maalintoona kuma filla in laga warramo, laakiin dhowr eray oo kooban baan idin tilmaamaya. Ugu horreyn, waa jiil dhammaantood qaada ahaa. Ninka sheekha ama caalimka ahi markuu dhinto arday buu ka dhintaa. Waa laga yaabaa mid ama laba booskiisii kusoo dhadhawaada in la helo ardadiisa ka mid ah, laakiin inta ugu badan le waa arday uun. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka tegay jiil dhammaantii qaada ah, jiil dhammaantii ama fac dhammaantii hormuuda, hogaamiyayaal wada ah, jiil ku sifooba dhammaantood sifooyin aada u xoog badan oo ah caqiido quman, akhlaaq dhammaystiran, ammaano, sifaa'i alquluub, qalbi saafiya, casiimo iyo go'aan adag leh, jihaadka Ilaahay dartii u jihaatamayaan jecel. Waa laga yaabaa dadkii ka dambeeyey qof ama laba ama saddex ama afraad kobocda oo dadkay la nool yihiin ka kor noqda in laga helo, laakiin culammadu waxay dhahdaan ma fududa in la helo jiil dhan, fac dhan, ummada dhan ama da' dhan oo miisaankaa ay kuwaasi lahaayeen leh. Waxay dhahdaan suurtagal maaha in dib loo helo liasbaab mawduuciya. Maaha un ammaanaan ammaanayno oo leenahay iyaga oo kale la heli maayo, laakiin dad leeg in la helo sababo mawduuciya ama sababo rasmiya daraaddood la heli maayo. Oo ay ugu horraysa baynu leenahay waxa iyaga rabeeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa gafkooda toostoosiyey Rabu samaawaati waalard. Ugu horreyn waxaynu leenahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa rabeeyey, murabbi la midina ma jiro. Kullamaa qudwadaadu ama cidda aad ku dayanayso ama cidda ku wadda ay tahay cid dhammaystiran ama kamaalil akhlaaq wadata, waad ka gedisan tahay ninka dee wadaad marna kufaya marna kacaya uu rabaynayo. Uu ka gedisan yahay. Waxaa kale uu kaga gedisan yahay marka ay tahay khata'aaga iyo gafkaaga cidda kuu sheegaysaa rabu samaawaati waalard. Iyaga marka wax ka dhacaan ama wax ka qaldamaan, qur-aan baa soo degaya laleeyahay saasi sax maaha, sidaa yeela. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waa duul Ilaahay qur-aankiisa ugu marag furay: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Ilaahay subxaanah wa tacaala waa duuluu markhaatiga u furayo: laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Waa 1400 ama 1500 oo nin baa mar qura Ilaahay markhaati u furaya inuu Ilaahay raalli ka yihi. Waa ka gedisan yihiin. Marka Rabbi subxaana wa tacaala uu u tilmaamaya laqad taaba allahu cala alnabiyi walmuhaajiriin walansaari aladiina tabacuuh fi saacati alcusr.
30,000 oo nin ayay ahaayeen fii ghaswati Tabuuk. Aayaadkani ku soo degayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamo waa laydinka toobad aqbalay min bacdi ma kaada yaziqu quluubu fariiqi minhum. Idan waa jiil Ilaahay uu markhaati u furay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu markhaati u furayo. Waa jiil baynu odhan karnaa Rabbi doortay oo u dooray inay nebigiisa taageerayaal u noqdaan. Waa jiil baynu leenahay taraakum alkhibraat calaa yadi rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam, min bidaaya ilaa nihaayo la rabeeyo, la koriyey. Innaga qofka Nebi Maxamed ku riyooda calayhi salaatu wasalaam ee innaga ka mid wuu farxa. Nebigii baan xalay arkay buu ku leeyahy, oo aad buu u faraxsan yahi, waayo nebiga ku bushaareeyey cidda igu riyoo tahay inaanu shaydaan isku matelin ee kaanama isagii arkay. Maxaad umalanaysaa ninka si wax walba arkayay? Aduu haddaad habeen riyooto baad farxad kala badanaysaa, laakiin ninka Nebi Maxamed la soo koray calayhi salaatu wasalaam ee uu hor fadhiyey ee uu wax u sheegayey wuu ka gedisan yahi. Waa laysa kaman ra'aa, laysa man ra'aa kaman samic. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii markii uu ka warramay Nebiyullaahi Muuse qisadiisii. Nebi Muuse Ilaahay baa u sheegay tolkii in la itixaamay, isaga gadaashi la fitneeyey, dabeetana isagoo cadhaysan buu soo noqday. Laakiin waxa dhacay markuu indhaha saaray, looxii baabuu dhulka ku dhuftay uu sitay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tacliiqinayo wuxuu ku tilmaamay: laysa alkhabaru kalmucaayana. Warku lama mid aha waxaad indhaha saarto. Wixii war lagugu sheegay iyo wixii aad taagnayd isku mid maaha. Innaga war baa ina soo gaadhay, nebigii baa sidan yeelay calayhi salaatu wasalaam, waxaasi markay dhaceen baa aayaadkaasi soo degay, war baa ina soo gaadhay. Laakiin xaadisada markaad adigu taagan tahay, markaad adigu sababa nusuulkii Qur-aanku ku soo degay tahay, sidaad dareemaysaa? Gabadhii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha, markay Qur-aan akhrinayso ee tukanayso, maxay dareemaysaa? Iyadoo Ilaahay iyada arrinkeedii ka warramaya Qur-aankii kusoo degay bay akhriyaysaa. Idan lama mid aha qofka intuu akhriyay yidhi gabadha heblaaye la odhan jiro saasaa Qur-aankaasi kusoo degay, lama mid noqonayso. Sidaa awgeed jiilkani waxay ahaayeen jiil Qur-aanku dhadhan uu leeyay, waayo iyaga noloshoodu ka warramaya. Innaga waa taariikh. Abujahal baa saa sameeyo, Qur-aankaasaa soo degay. Abubakar baa caynkan yeelo, Qur-aankaasaa soo degay. Waxaasaa dhacay oo Qur-aankaasaa soo degay. Intaad dareemaysaa iyo markaad adigoo socda Ilaahay intuu hadla uu ku yidhaahdo war sidanaad wadda maaha, adigoo wax qabanaya inta Ilaahay Qur-aan soo dejiyo lagu yidhaahdo waad saxantahay, halkaa kasii wad lagu yidhaahdo. Saxaabadu noocaasay hayeen, nooc dhacdooyinka maalinla ahee iyagu ay samaynayaan Ilaahay uu uga warramayo subxaanahu wa tacaala, bale nooc quluubtooda la saxayo. Innaga dadku waxay inta badan jajgaraynayaan ama xukumayaan dawaahirta kaa muuqda. Waa aw hebel ama waa sheekh hebel, waa nin fiican baad leedahay, qalbigiisa waxa ku jira Ilaahay isagaa isla og. Laakiin ka warran kuwa Ilaahay quluubtooda ka warramayo, min bacdi ma kaada yaziqu quluubu fariiqin minhum Ilaahay leeyahy, ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo laqad in Alla u imtixaamay qalbiyadooda oo dabeetana ahlu taqwa ay sidaasi ku noqdeen. Isku mid maaha. Markaa ayuha alaxiba, jiilka kani markaa waa jiiluu Nebi Maxamed rabeeyey, waa jiil hortooda mucjizaadku dhacaye. Adiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisaa ku soo gaadhay. Biyuu badiyey nebigu, geeda timireed baa uu ka dhinac dhaqaaqo, xaniin ooyey, waxaasaa dhaco, sidaa kaasuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aalaaf min mucjizaati rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam ayaa fi kutub dalaa'il nubuwa iyo wixii la mida iyo kutub siira iyo kuwani ka warramayaan. Adiga markaa waa khabar, laakiin Nebi Maxamed oo ku hor jooga calayhi salaatu wasalaam markaad aragto dayaxoo laba laga dhigay, way ka gedisantahay in lagu yidhaahaa berigii nebigaa dayax dilaacay. Way ka gedisantahay hadaabay dhahaga ku arkaya inuu kala dilaacay. Way ka gedisantahay markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xabad qururaxa intuu qaado ama dhowr midho qururaxa sacabka uu kuu saaro uu aad aragto isagoo tasbiixsanaya, qururaxaad sacabkaaga ku hayso tasbiixsanaya, iyo inaad maqasho Cumar baa gacanta loo saaray ama Abubakar oo markaasuu tasbiixsaday, markaasaa Cuthmaan la saaro, markaasuu, taasi way ka gedisantay iyo markaad hor taagan tahay ee tasbiixda maqlaysid.
Way ka gedisantahay markaad idinkoo safara harraadaan oo naftu idin hayso, gacanta Nebi Maxamed intuu biyo idiin geliyaa ka wada weysaysataan ama ka cabtaan, iyo marka war lagugu sheege lagu yidhaahdo saasaa dhacday. Idan jiilkani waa jiil Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la noolaa oo arkayay mucjizaadkii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Dadkaasi iimaankoodu iyo say diinta kalsooni ugu qabaan iyo say nebiga u raacsiisayin calayhi salaatu wasalaam iyo waxay dareemayaan wuu ka gedisan yahay ninka war ku maqlay. Jiilkani way ka gedisan yihiin. Saa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa kuwiina dambe hadday Jabal Uxud oo dahaba bixisaan, mudda axadihim aw nasiifa gaadhi maysaan. Mid iyaga ka midi laba sacaba uu bixiyey ama intaa nuskeed oo uu bixiyey, waayo wakhtu diinta u baahnayd buu waxa kan bixiyey. Labadoodaa sacab ayay diintan Ilaahay uu ku sugay oo aynu maanta ku haysannaa oo aynugu soo gaadhay. Adiga se milyankaad bixisaa, waxoogaa foqoraa unbaad wax cunsiisaa laga yaaba ama saatan ee uma badna, isku mid maaha markaa iyaga. Saa awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamaya buur Uxud oo dahaba haddaad bixiso, nimankaasi mudkay bixinayeen ma leeka, waayo waa nimankii Nebi Maxamed u nusraynayey calayhi salaatu wasalaam ee diintan u nusraynayey. Waynaga gedisan yihiin oo innaga mas'ala markay timaado waxaa lagu odhanayaa khilaaf baa ku jiro, madaahibtaasaan tidhi iyo kanbaa caynkan tidhi. Iyaga khilaafkooda Qur-aan markaa soo degaa rafcinayay ama Nebi Maxamed baa rafcinayay. Ijtihaadkooda ama waa loo sugayay ama waxaa la odhanayay waa gafteen. Waddadu mid quray markaa ahayd. Waxaynu leenahay way inaga gedisan yihiin, waayo masdaru talaqigeenna kala gedisan, meeshaynu macluumaadka ka qaadanaynay. Iyaga aqnaahum kitaabullah, Ilaahay kitaabkiisaa ku filaaday, waayo isagoo soconayaa la leeyahay Ilaahay baa kula hadlayo saa iyo saa ku yidhi, khalaas uu ka wacanayay. Innaguna khubarada adduunku maxay tidhi iyo waa kan iyo waxaad arkaysaa waa lagu imanaya, waxa lagu odhanaya sheekh wacdigaaga aad buu fiicnaa, adigu dunidaad la socotaayo waxaad sheegaysaa sayniskii iyo gaaladii waxay sheegtay iyo yani dadka gaalada waxay sheegtaa qalbigooda ku weyn. Haddaan se Qur-aan qura akhriyo waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa uun dee Qur-aan buu wadaadku sheegay, laakiin ninka waxoogaa saynisa sheega iyo gaaladu waxay tidhi waxaa la odhanayaa waa khabiir. Waayo waxa kala gedisan masdaru talaqigeenna. Iyaga waxa ku filayd in la yidhaahdo Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, adigana waa lagu dhoodhoobayaa, waa lagu dhoodhoobayaa si aad Ilaahay u rumayso. Idan waa wax aada u kala fog dad uu ku filaa Ilaahay kitaabkiisa warku sheego oo aan u baahnayn masaadir kale in wax looga naqliyo, bale uu nebigu diidanaa calayhi salaatu wasalaam. Cumar buu arkay nebigu iyo waraaq yar akhrinayo Towraad iyo meelaha ka mid ah, markaasuu cadhooday. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahy low kaana Muusa xayan bayna adhurikum, hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa ee uu idinka joogi dhexdiina joogi lahaa, ma xalla lahu ilaa an yatabicanii, umay bannaanaateen inuu anigay raaco mooyaane wax kale. Isagoo nebi ahaa hadduu iminka joogi lahaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, uma bannaanaateen aniga mooyaane inuu cid kale raaco. Idan dadkan markii la rabaynayey waxa loo xadiday cidday wax ka qaadanayaan. Ilaahay bay isu dhiibeen subxaanahu wa tacaala. Waxay isweydiinayeen inuu nebigii baa yidhi, cidi kama hadlaynin, innaga maxaa looga jeeda baynu isweydiinaynaa iyo warar badan oo kale. Idan masdaru talaqigooda wuu inaga gedisnaa, waxay inaga gedisnaa manhaju talaqigooda, qaabkay wax kale ula kulmayeen. Innaga waxaynu ula kulnaa min baabi almacrifa aw min baabi athaqaafa, waxaynu ula kulnaa information, war badan inaad qaadato, in la yidhahdo ninkan hebel waa khabiiro, waa cilmi badan iyo aqoon badan, wax badan, kutub badan buu akhriyey. Waxaa laga yaabaa rag maanta jooga inay waxay akhriyeen ka badan tahay saxaabadu waxay akhriday, laakiin ma gaadhaan haddana. Maxaa kala gedisan? Iyagu waxay u arkayeen inuu yahay marka wax loo sheego inay fuliyaan. Askariga xerada jooga marka subaxii digtoonan la yidhaahdo, ninka maamulka haya ama korneylka meesha taagan awaamur buu siiyaa, waxaa yeela, kaa sameeya, kaa sameeya. Warka la siinayaa ma aha information loo sheegayo, waa jadwal ilyawmi, waa wuxuu maanta qaban lahaa. Iyaga agtooda waxay ahayd Qur-aankan soo degaya axaadiiska nebigu waa waxay samayn lahaayeen. Saa awgeed bay waxay tilmaamayeen saxaabadu inaynu Qur-aanka iskuma badin jirine, 10 aayadood intuu qof barto inuu xifdiyi jiray oo ku camal fali jiray oo markuu hirgeliyo kadib, waayo waa camal yawmigiisii, waa maanta wuxuu qaban lahaa. Marka waxa kala gedisan ninka diinta u akhrisanaya ula kulmaya maanta wuxuu qaban lahaa iyo ninka raba waxbarasho uun, ama inuu shahaado ku qaato, ama in la yidhaahdo waa sheekh, ama in macluumaadkiisu tiro bataan, ama taariikhdii hore iyo inuu wax ka ogaado. Ninkay min ajli almacrifatay information ninkay tay iyo qofkay transformation ku samaynayso, qofka raba inuu isbedelo iyo qofka warka qaadanaya waa kala nooc. Waa jiil Ilaahay markuu Qur-aanka sifeynaya uu ku tilmaamay: Muxamedun rasuulu llah waladiina macah ashidaaun cala alkufaar ruxamaa'un baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna. Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa Muxamed sifo waxa ugu filan inuu Ilaahay rasuulkii siiyey. Kuwa la socdaana baa Ilaahay yidhi waa rag gaalana iska raba, dhexdoodana isu naxariista. Innaga malaa cagsigaaba saxaad u malaynaysa, gaalana u dabacsan, ilaa waa Maraykankii iyo ilaa waa nimankii dunida ka telinaye, muslimkana suxulka ku feedha, ani reer hebel iska dhici. Laakiin iyaga waxaa la yidhi waa gaalna waa iska dhiciyaan, walaalkoodna way u naxariistaan. Waa khalqiga siday ula tacaamulayaan. Khalqigu labadaasunbuu ahaa: cid Ilaahay raacday way sidan ula tacaamulaan, iyo cid Ilaahay diiday oo ay sidan ula tacaamulaan. Mucaamalada Ilaahay la lahaayeenna waa taraahum rukacan sujada. Waxaad arkaysaa un iyagoo sujuud iyo rukuucun ku jira, iyagoo Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa gaadhay raadcaynaya. Ayuha alaxiba, saxaabada rag ka mid ah waxay odhan jiray axaadiista waxaanu u jecel lahay oo ugu farax badnayn markuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkuu weydiiyey ee uu yidhi: "Innaka maca man axbabt." Innagu booskoodii gaadhi mayne, malaa inaynu jeclaanno in Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyo. Waxaan kusoo koobayaa jiilka haddaynu sidhaahno ka warrama, waa jiil miisaad tiro badan, tiro badan, tiro badan leh. Waa jiil fii taariikhi lmuslimiin noqon doona qimada lagu dayanayo, jamaacada dadku daba socon doona uu rabo inuu ku daydo. Laakiin midna ogsoono woo diinta ku dhaqankeedu kuma xidhna iyagoo qura iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii iyaga iyo nebigu hadday dhintaan diintu ay lumayso, Ilaahay sidii dadkii horuu kolba rasuul iyo nebi dambe lasoo diri lahaa. Lakiin waxaa la yidhi cid dambe laydin soo diri maayo, ee in diinta lagu dhaqmaa waxaa ku filan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan leenahay waxaan la heli karin jamaaco intii ay leekaayeen leego haddana heerkaa wada gaadhsiisan, jamaaco dhan oo wada qaado ah, umma aan kala dhicin ayaa adag in lasoo helo. Laakiin ummad muslima oo cala alaqal mustawayaadka diintu waa kala sarreeyaane, dee mustawayaad jooga, waayo nimankaasi diintoo daray ah cusub. Maxaad u malaynaysaa haddii lagu yidhaahdo inta min soo galo oo dabeetana uu su-aalo nabi sheekha kula fadhiyo weydweydiyo, lagu yidhaahdo kan sii socday Malakul Jibriil baabuu ahaayo diinta idin barayay? Dee nimankii Jibriil arkay iyo adigu ma isku mid baa noqonaysaan? Nimankii Nebi Maxamed arkay calayhi salaatu wasalaam iyo adigu isku mid noqon maysaan, waayo iyagu diin dhab ah oo waaqaca ka jirta bay arkayeen oo la dhaqmayeen. Laakiin innagu waxaynu isku daynaa inaynu iyaga ku dayanno, inaynu islaamkeenna dabaqno, inaynu fahamno wixii iyaga soo saaray inuu dhexdeenna yaallo ah kitaabka iyo sunnadaasi. Haddaynu siday yihiin u fulinnana, 50 sannadood in ku ka yar bay dunida kaga taliyeen intii la yaqaanay, oo ay ku noqdeen qaadadii ummadda, cizo iyo sharaf adduun iyo janno iyo nicmo aakhiraba. Inaynu waddadoodii raacnaabaa inoogu sugan tahay oo ku filan. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.